Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Mey sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon dhimashadii dhaawac ka dhashay askar ku dagaalantay magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo culus ka wada duleydka Ceelbaraf, murashax Daahir Geelle oo kulamo la qaatay xildhibaanada Mudulood, iyo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee videogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay noo tahay. Aadaad umahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeenna aynu ku bilownay Axmed Karaash oo xilkii ka qaaday wasiiradii ugu muhiimsanaa Puntland. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo saaray wareegto uu ku bedelay wasiiradii ugu muhiimsanaa Puntland, sidoo kalena ahaa saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu magacaabay wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda, waxaana uu dhignaa xeer kusime madaxweyne magacaabis xubnaha golaha xukuumadda Puntland ah. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 81aad, markii uu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markii uu tixgeliyey shaqada baaxadda weyn leh ay shacabka Puntland ku sugayaan xukuumadda, waxa uu xeeriyey magacaabid. Waxaa Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bambo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Axmed Xaaji Ibraahim Cagta Bakiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga Puntland. Waxaa Cabdirasaaq Mire Xasan Gaawirow loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqan galay markii uu saxiixa kusimaha madaxweynaha, waa uuna saxiixay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ah mid sii kala fogeynaysa isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada xilka laga qaaday uu filan waayey amar ahaan inuu xilka uu kala wareejiyo agaasimihii wasaaradda maaliyadda ee uu Axmed Karaash xilka ka qaaday iyo midka cusub ee uu magacaabay. Dhimashadii dhaawac ka dhashay askar ku dagaalantay Muqdisho. Afar askari oo ehelo dhow ahaa ayaa laba ka mid ah isku dileen, laba kalena isku dhaawaceen xaafadda Tarabuush oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Askartan oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay isku qabsadeen guri ku yaala degmada Wadajirka oo keentay inay israsaasayaan, waxaana rasaasta ku dhintay laba askari oo lagu kala magacaabi jiray Cali Nuur Xuushi Cali Niic iyo Saciid Axmed Shalaqbeen, halka ay dhaawacmeen Toxob Xasan Xadar iyo Liibaan Shalaqbeen. Dadka ku noola xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ayaa aada uga naxay falkan, kuwaasi oo qaarkood sheegay inay aad u yaqaaneen kana mid ahaayeen ciidamada militariga, muddo badanna ay ku sugnaayeen degmadaasi Wadajir. Maamulka degmada Wadajir ayaanan weli ka hadal israsaasaynta dhex martay askartan ka wada tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka dhacday degmadaasi, iyada oo dhowr jeer ay ciidamo isku qabsadeen dhul ay ku dagaalameen isla degmada Wadajir. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo culus ka wada duleydka Ceelbaraf. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay howlgallo xoogan ka bilaabeen duleydka deegaanka Ceelbaraf, halkaa oo dhowaan weerar qorshaysan ay kula wareegeen xarakada Al-Shabaab saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culculus ayaa ku sugan inta u dhexaysa deegaanada Ceelbaraf iyo Miir Guuro ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in ay samaynayaan howlgallo isugu jira baaritaano iyo minabaaris. Dadka ku sugan deegaanka Ceelbaraf ayaa warbaahinta u sheegay inay soo wajahday cabsi la xiriirta inay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo hal dhinaca iyo Al-Shabaab, maadaama weli qaybo ka mida deegaanka ay ku sugan yihiin xoogagga Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa Talaadadii toddobaadkan waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xerada ciidamada ATMIS ee Burundi ee deegaanka Ceelbaraf, waxaana weerarkaasi lagu dilay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Burundi ee howlgalka qaybta ka ah ATMIS.
Musharax Daahir Geelle oo kulan la qaatay xildhibaanada beelaha Mudulood. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo ka mid a hoggaanka sare ee midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha ayaa kulan casho ahaa xalay la qaatay qaar ka mida xildhibaanada beelweynta Mudulood. Kulankan ayaa looga hadlayey marxaladaha kala guurka ah ee uu dalka marayo iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhowaan dhici doonta. Musharax Daahir Geelle ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid mirodhal ah oo isfahan ku soo dhammaaday. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa murashax madaxweyneha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay beesha caalamka, saamileyda siyaasadda ee dalka iyo qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, isaga oo ololihiisa murashaxnimo ku wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaas oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto doorashada kama dambaysta ah ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Geesta kale, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya, kaa oo ka mid ahaa dhallinyarada dalkaasi u tegay inay ka shaqaystaan. Wiilka dhallinyarada ah ayaa lagu magacaabi jiray Mawliid Xuseen Gacal ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa tuulada Filibi oo ka tirsan magaalada Cape Town, isaga oo ku wajahnaa goob uu ka shaqaynayey. Saacado ayuu naga maqnaa oo adeeg ayuu u doontay goobta shaqada, isaga oo gaari ku wada deegaanka ayay kooxa hubaysan oo dhowra xabadood ugu dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa. Waddada oo ciriiri ahayd, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii la shaqaynayey. Kooxihii burcadka ahaa ee dalka Koonfur Afrika ku dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa goobta ka baxsaday ka hor inta aysan boolisku soo gaarin. Dalka Koonfur Afrika ayaa si joogto ah loogu dilaa Soomaalida ku ganacsata, inkastoo sanadkan dilka uu yaraaday, waxaana dowladda Koonfur Afrika ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato beegsiga lagu hayo Soomaalida. Gunti iyo gunaanadkii, Maraykanka oo diyaarado dagaal siinaya Ukraine. Hay-ada u xil saaran la socodka dhacdooyinka dalka Afghanistan ayaa sheegtay in dalka Maraykanka uu Ukraine siinaya ilaa iyo 16 diyaaradood oo ah nooca sida qumaatiga ah u kaca ee loo yaqaano MI-17, kuwaasi oo ka mid ahaa hubka uu Maraykanka ka iibiyey dalka Afghanistan. Waaxda difaaca Maraykanka ee loo yaqaano DoD ayaa ku wargelisay Koongareeska Maraykanka bishii Janwari ee sanadkan in ay damacsan tahay in la siiyo dowladda Ukraine shan ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Raashiya u sameeyey, kuwaasi oo lagu dayactiray xarun ku taalla dalka Ukraine. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in bartamihii bishii Abriil in Madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay xidhmo gargaar oo militari oo la siinaya Ukraine, oo ay ku jiraan 11 helikabtar oo dheeraada oo ah noocyada MI-17 oo hore loogu qorsheeyey dalka Afghanistan. MI-17 ayaa inta badan loo isticmaalaa in lagu qaado ciidamada iyo agabka militari. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey wararka sheegaya in dhicitaankii dowladdii Afghanistan ee waddamada reer galbeedka ay taageerayeen inay sahashay in maamulka Taalibaan ee haatan ka taliya dalka Afghanistan ay gacanta ku dhigaan qalab militari oo aad u badan, islamarkaana gaaraya 7 bilyan oo dollar oo ah qalabka wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.